Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, sahan baan ahaa. Gobolka Hargeysaan soo maray, Maroodi Jeex, gobolka Togdheer baan soo maray. Intii aan idinka maqnaa labadaa waxaan ku soo arkay in taageerayaasha xisbiga Kulmiya inay iyagu xisbigii Waddani ay ka horreeyaan, oo guul weyn baa inoo soo socoto, guul weyn, guuldaha guul. Waxaan idiin sheegayaa, gobolka Saaxil waxaa lagaga iman doonaa gobolka Togdheer, waxaa lagaga iman doonaa gobolka Hargeysa. Dadka waa soo dhowaynaysaan, waa martiyaynaysaan, waa isla hagaajinaysaan. Malasuma socaynka maaha, soo hagaajin maysaan. Halkanay codka ka dhiibayaan dadkaas, si fiican baa u soo dhowaynaysaan, maanta waa la soo guraya. Waxaan idiin sheegayaa oo halkan kaga dhawaaqayaa hadhaaga gobolkan u dhashay, hadhaaga gobolkan u dhashay ee xisbiga Waddani ku jira. Waxaan leeyahay oo idiin tilmaamayaa afar shay oo aan leeyahay: waar Waddani kaga kaalaya, waar Waddani ma jira, kaga kaalaya. Ka koowaad waxa weeye guddoon jilicsan. Soomaynaan dhegaysan maalintii Caynabo wixii lagu lahaa Ciro? Ma dhegaysateen? Gobolka ansixi markaasaa loo sheegay, markaasaa eekan saa loo sheegay, waa markaasaba soo guddoon jilicsan maaha. Ka labaad waxa weeye isbaahaysiga.